Habdhaqankii wasaaradaha ee dadku yaqiinay ayaa hadalhayntan keenaysa. Wasiir ku-xigeenku sidiisaba waxa weeye waxa uu qabtaa xil uu gacanyare uga yahay wasiirka, hadduu maqan yahay, hadduu bukoodo, hadduu safar kale qabto iyo wax la mid ah. Arrinkan xigmadda ku jirta haddii aan u fiirsado, waxay noqonaysaa wasiir iyo wasiir ku-xigeen baa wasaarad baa loo wada dhiibay. Marka hore aan khibradooda si fiican loogu miidaandayn bay noqonaysaa. Imtixaan laba jeer la qaado lama arag. Madaxweynaha dee marka hore ayaa magacaabista wasiir ku-xigeenku aan ay kilbuuxinahay ayay dee u dhacaysaa. Marka runtii waa arrin brotocoolka, ma odhanayo anigu dastuurkaasaa mamnuucaya, ma odhanayo dastuurkaasaa jidaynaya oo ma ogi, laakiinse waa arrin brotocoolka iyo habmaamuuska wasaaradda ceeb ku ah arrintan. Waa arrin muhiima in la ilaaliyo. Tallaabadaasi naqdi badan oo aan iminka halkan uga geysan karaa ma jirto, laakiin hadday cidii laga hayeen, dee waxay ahayd in si siman laysu weydaarsadaa bay ahayd. Laakiin go'aanka uu madaxweynuhu qaatay uma arko anigu arrin dhaliil badani ay dul saarantay. Waa wanaag, wanaagna abaalkiisu waa wanaag. Puntlandna in ay iyadu dee hadday cidi laga haysay inay iskiijiso oo hadday sidaad sheegaysa ay jirto, meesha kuma jirto.